Degmada Buuraleda ee ku taala ee Sheekh ayaa maanta dadweynaheeda iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu waxa iskugu soo baxeen banaanbax ballaadhan, kaasi oo ay si weyn ugu cambeereynayaan hadaladii dhowaanta ka soo yeedhay xukuumadda dalkaasi Soomaaliya ee ay fargelinta ku samaysay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ay wada galeen xukuumadda Somaliland, Etoobiya iyo shirkadda DP World.
Soomaaliya waxaan u sheegayaa, dabka hoostiinna ka baxaya bakhtiya, iska bakhtiya. Somaliland way tashatay, way dhaqaaqday, waa xukuumad shuruudihii gaadhay, shan doorashay gashay oo madax farkuta oo madax kawa ayay gashay.
Hadda inoo ballaadhinaysa dekedda waannu soo dhowaynaynaa maalgashiga iyo horumarka baaxadda leh ee Jamhuuriyadda Somaliland maanta ka hana qaaday.
Salaanka bacdi waxa aanu halkan dareenka lagu muujinayaa uu yahay dareenka qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, gooni-goosadkeeda iyo madax bannaanideeda iyo arrinkeeda iyo maalgashideedu inuu muqadas yahay. Waxa aan halkan ka caddaynaynaa inaannu taageersannahay go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland maalgashiga ay la gashay Imaaraadka Carabta. Aad iyo aad baan u soo.
Xamar way habsaantay intay ku daalayso dad tashaday oo waddada qaaday, daad baa iyada hoos maraya. War daadka ha iska moosa ayaannu leenahay.
Waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland, DP World iyo saddex geesooda Etoobiya iyo Somaliland cidna u daba fadhiisan mayso. Waxa weeye dowlad weligeed ma jirtay oo qadiimiya weeye. Soomaaliyana mid ay qusayso maaha, tan maanta ay isku daba taagaysa maaha.
Dhibaatooyinkii aad u ballaadhnaa ee dheeyd ay soo gaadheen anoo codkoodii sitaa, waxa aan leeyahay oo aan u sheegayaa bulshada koonfur ku nool, hashaan gaadawaynow libaax uga gaboon waayey inaan gorayo ool uga tagaa waa wax soo go'ay. Somaliland way tagtay, way tallaabsatay, isku tashada, anana tashanaye.
Dabcanna mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Saaxil oo ugu horeeyo barasaabka, xogayaha dowladda hoose iyo weliba maayirka degmada Sheekh ayaa iyaguna si adag ula hadlay xukuumadda dalkaasi Soomaaliya.
محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Allahu akbar, Allahu akbar. Aad iyo aad baan dadweynaha reer Sheekh u soo dhowaynaynaa. Waxaana leeyahay oon ku guubaabinayaa dadweynaha reer Sheekh, ardayda, dhallinyarada, haweenka iyo uqaashaba, maanta dowlad aan loo baqanayn baa dalka ka talisa Somaliland. Nin koonfur ka hadlay ama meel kale ka hadlay qarannimada Somaliland wuxuu yeeli karaa yar. Cid kasta oo dowladda Somaliland heshiis la galaysa, sidaa dowladaha heshiiskaa saddex geesoodka ee DP World iyo Etoobiya iyo Somaliland ay wada galeenna, waan soo dhowaynaynaa. Adduunweynaha cid kasta oo Somaliland maal gashanaysa welcome baan leenahay. Qarannimada Somaliland wax lagu soo xadgudbi kara ma ahin. Maanta waxay noo dhisan xukuumaddii iyo cududdii military ee waddanka ka talinaysa ay noo dhisan maanta. Markaa u baqanina in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland la soo farageliyo. Shacbigana waxaan leeyahay nasta.
Allaahu akbar, Allaahu akbar. Farxad weyn bay noo tahay dadweynaha degmada Sheekh qabanqaabadan ay sameeyeen iyo shucuurtan cajaa'ibka ee ay muujiyeen maanta, isu soo baxa ballaadhan ee ay ku taageerayaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo go'aammada dowladdeenna ee heshiisyada caalamiga ah ay cid kasta la gelayso ee ugu horreeyo heshiiska weyn ee DP World, Etoobiya iyo Somaliland.
Runtii farxad weyn bay noo tahay sidaa shucuurtii noo muujiseen, sidaa cod dheer ugu hadasheen, idinkoo ah degmadii aqoonta, degmadii cilmiga iyo degmadii waxbarashada Somaliland iyo Soomaaliya guud ahaanba wakhtigii hore, inaad cod dheer ku sheegtaan inaad tihiin ummad madax bannaan. Taariikhda Somaliland dib ugu noqon mayno.
Somaliland, Somaliland, Somaliland iyo Muqdisho miyaynu isbarbar dhignaa? Isbarbar dhigi mayno. Madaxda Somaliland iyo madaxda iminka koonfur ka talisa ee shalayto miyi laga keenay, Farmaajo haddii aan eego, jaamacadda anugu waan ka baxay markii miyi laga keenay, Afweynaa miyi ka keenay. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ay lahayd ee Washington ayaa isagoo biyatooriya la geeyey. Maantana madaxweyney Soomaaliya u dooratay. Waa nasiib darro. Aniga istaahilba maaha inaan isaga maanta wax idhaahdo. Halkaasaan kaga gudbayaa. Somaliland waxay u dhalatay oo au mabda'eedu yahay inay nabadgelyo ahaato, waddan nabadgelyo ahaato. Nabadgelyadu halkay Xamar ka maraysana waynu arkaynaa. Beebee baa Farmaajo lagu qaadaa oo uu Xamar dhexdeeda ku maraa, Berbere inuu xukumana wuu doonayaa. Maxaad u malaynaysaa hadalkaa? Wuu riyoonayaa, waa nin riyooday. Nabadgelyada labaad ee Somaliland ay ballan qaaday, waxay u ballan qaaday dalalka aynu jaarka nahay sida Etoobiya, Jabuuti iyo wixii la mida. Soomaaliya weli inagu nabad baynu kula dhaqannaa. Weli dagaal iyo aflagaado iyo kibir mid iyo xaasidnimo midna kulamaynaan kicin.
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, degmada buuraleyda ku taalla ee Sheekh.